Laakiin haddii magaalo magaalo laga dulgeliyo ayuunbay qalad tahay oo dee gartu isbedeli lahayd. Laakiin meel bannaan oo dhowr iyo toban sano ka hor cidi degtay oo tuulo laga dhigtay oo iminka ninku soo duulay oo ku habsaday, welina u dul fadhiyo, haddana uu nabad sheegayo, tiyaa inaga iibsanaya? Daayeerka buurta saaran inaga iibsan maayo. Yaa inaga iibsanaya? Wallaahi garan maayo ciddaa u wadaan. Markaa waxaan leeyahay qoladaa Dhulbahante iyo reer Laascaanood, war haddii halkaa dagaal ka dhaco, horta anigu nabad baan ka shaqaynaya, Ilaah waa ogya. Idaacaddana dee waa aragtaan caawa halkay marayso in 130 qof rakaab u noqdeen. Bil waa nasinaya ama 2 bilood haddaynaan qaanta waayin. Wax degdegoyna soo food saara kuma darin. Sababaan dee usii qayliyo meesha usii joogaba garan maayo, waayo nabad baan islahaa ka shaqee. Nabaddii 80% Dhulbahantaa liddi ku noqday. Ilaahay ummaddiisa halkaa iga daawanaysa inay arrintaa ogaada, yaana been laydiin sheegin. 80% nabaddaa Dhulbahanta ayaa diiday. Siduu u diiday? Magaalo dadleeya habow yaraatay ayuu intu ku soo duulay dumiyey oo haddana u dul fadhiya oo leeyahay cariska kaayii celiyaba. Innagiina nabad baynu sidnaa. Taasi waa halkaa. Haddii halkaa dagaal ka dhaco, Soomaalida idaacadda ayla joogtay ogaada, 80% dagaalkaa Dhulbahante iyo Khaatumo nimankaa la idhahdaa u sababa. Yaan been laydinku sheekaynin. Waayo, siduu kaaga iibsanayaa qofku magaaladaadii waan dumiyey, laba waabood ha u noqoto, hal waab ha u noqoto, haddana waan dul fadhiyaa, nabadna waan rabaa, eeyaan gurigiinnana lagaga soo duuli. War nabaddu haynoo hagaagto. Xitaa hadalkaygii nabadoonka aha meel alle meeluu u socdo waan garan balaa. Anigiibaa jaanjaaman, anigiibaa hee jaanjaaman. Arrintaydii iyo nabadoonnimadaydii Dhulbahanta ayaa gafuurka ka xidhay oo diiday oo yidhi nabad kamaba shaqayn kartidii. Waxaannu idiin sheegaynaa, war Soomaalida halkaa iga daawanaysay ogaada, war Daaroodka kalow ogaada, war Isaaqa kalow ogaada, war cid Ilaahay ummaddiisay ogaada, Dhulbahanta dhulkiisa uu degan yahay wuu garanayaa, isagaa leh. Dhulkiisa uu degan yahay isagaa leh. War ma wixii Habar Jecle deganayd ama leedahay, mise wixii Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xaysimi iyo Xudun iyo dhulka Habar Jecel ay Dhulbahanta leeyihiin? Dhulbahanta dhulkay leeyihiin halkay ku darayaan iyo hadday maamul dowlad ka dhisteen iyo halaale halkay geynayaan iyagaa u xora, shaqadayada maaha. Laakiin waxaad ii sheegtaa, Laascaanood mar baad soo degtay, mar baad soo degtay, iyadoo cidlaa baad degtay, magaalaad ka dhisatay, dad baa degganaa oo ka guuray, magaalo ayaad ka dhigatay. Ka warran haddii reerkii degganaa soo noqdo oo ku yidhaahdo waa duminaynaa? Ilaa reer baa deganaa, Dhulbaanta ma deganayn, bardan buu yimidi. Burco dad baa deganaa. Ka warran haddii dadka yidhahda waanu soo noqonaynaa? Waxaanu idiin sheegaynaa, amran taayar ee ag fadhidaa idinka iibsan mayso abtiyaal. Magaalani leeyahay baan intaan dumiyey haddana u dul fadhiyaa, haddana nabad baan rabaa, nabad, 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 nabad baa ii sheegtaan 24-ka saac. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Waayo, raalli ah, raalli ah. Wax alle wax ka jiraa nabadiinna ma jirto. Dee idinku balisukay waafajiya, magaalani leeyaanu dul fadhinaa oo dhulka yagii waanu soo dhaafno iyo nabad baan rabaa. Bal adigu labadan habeen sii horreeyena waan idin weydiiyey, igamaydaan jawaabin. Godmulac kalaa iiga warramaysa haltaa waa yahay. Habar Jeclo mid baa qalad ku ah. Haddii Dhulbahanta wax alle waxay degaan leeyihiin uga durko oo dhulkiisa ku ekaado, Habar Jeclo dhul ay degan tahay ama inay Habar Jeclo iscaddayn weydo oo gurigeeda deyadana ay ku duusho ama maamul u soo raacdo, waa xaqdarro.
Waa edabdarro, waa dulmi, meel dheer baynu iska taagaynaa. Idaacadduna ballan hore waxay ugu qaaday haddii maamulka Muuse Daacuun oo dulmi ku socdaa Dhulbahante mar kale weeraro, waxaanu isdultaagi, aanu isdhinac taagi doonaa reer Laascaanood iyo reer Buuhood. Ballankayguna bartii buu taaganyay, laakiin waxa isu kay qaban la maamul baa isdilaysiin. Ilaah waa kii kuu legday adaan filaynin. Ilaa 9 bilood baa isdilayseen haddaad legdaysiin. Waa kii saacado kooban Ilaah jawigii bedelay. Sidaa markay ahayd degaankaagii kumaad eekaan, magaalo reer leeyahay ayaad soo gashay, maataad kullaysay. Waayahay, waxay dhacay dhace, iskaga tag maad garanin, waad u dul fadhidaa. Rag baa igu yidhi halkan difaacaanu ka xidhan. Ma guri nin leeyaa difaaca ka xidhan? Maxaa gurigaaga kuu diiday inaad difaaca ka soo xidhato, halkaa ku diyaargarowdo oo nin ragga noqoto oo tidhaaho war dhulkiinni wakaa, adeerayaalow, deegaankiinni wakaa, aynu kala nabad gallo? Maxaa kuu diiday inaad gartaada bannaanka ka soo akhrisato oo aad ku dadaasho in lagaa nabad galo si aad u nabad gasho oo aad u garnaqsato? Haddii aad nabadgeli weydana aad si wacan wax isaga celiso. In alla intayada xaqa ku taagani waa idin taageerina, Ilaah waa ogyahay. Mana dhacaysa in laydinka guulaysta haddaa xaq ku taagantihin. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Waayahay, abtayaasha Dhulbahante waxaan leeyahay, waryaadhahe, laydinka iibsan maayo. Dulmigaannu diidaynay ayaannu cid kale kula kacnay, welina waag fadhinaa. Welina waag fadhinaa. Haddana inaad tidhaahdaan nabad baanu doonaynaa waa qalad. Waa waxaan dee dameeru idinkama iibsanayaan, cidaa u wadaan wallaahi ma fahmi karo. Marka waxaan leeyahay, dee nabaddaan raadinaya idinka idinka socon laada. Ilaahay ummaddiisii Habar Jeclee nabadda raadinaysay luuq iyo leef waanu isku waraysan. Nabaddii idinka ayay idinka socon weydi. Waayo, ninku markuu isberi yeelee bannaan istaaga dhulkiisa ku ekaadu yidhaha wardadowna nabadgeliya, har Ilaahay ummaddiisa ay arka. Laakiin nin dul fadhiya nin kale dhulkiisii intuu dumiyey, haddana dul fadhiya, haddana taagan nabad baan rabaa, waa beenta. Wallaahi waa beenta, bilaahi waa beenta, tollaahi waa beenta. Ee abtayaal, ordoo dib isugu noqda, orda oo dib isugu noqda. Si aanu kuwa kale runta ugu sheegayno ayaanu runta idinku sheegaynaa. Ku jeer baanu idinku nidhi idaacaddani cadaalad bay u taagantay, dhinac kasta iska taagnay oo qaladkaasi 80% ama 90 maanta idinka ayuu idin fadhiyaa. Markaynu wixii hore dhacay halkaa iska dhigno, khaladkaas haddii halkaa dagaal dambe ka qarxo, 90% idinka ayaa qaladkaa leh. Waa in reer kasta runta loo sheegaa. Ummadda Soomaaliyeed ay runta isu sheegayso waxbay nagama xumaadeen. Waayo, degaan baad leeda, waad garanaysaa iminka inaad degaan kale dul fadhidana waad ogtahay. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. War reer Khaatumo isu sheergareeya. Daadirla runtu hadal waa runkamaraysti, runtu waa qadhaadh, laakiin dee isu sheega oo bal hadalkaygan bal wixii idinka anfaca kala dhex baxa oo hamoodina idaacaddu inay idinka hor timi. War idinkama hor iman, cadaalad baan ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay, war cid walayba nabaddu say inoogu socoto gartaada bannaanka ka akhriso, wixii qaldan faraha kala bax ee gurigaaga ka qaldan. Naabeedhe, moobilkaagan masariirtaada la tegtid yaa. War bal cilmigan Ilaahay idinku eegaya inantan yar. Taa halkaasaa kaga tegaya. Inoo sheergareeya oo weliba reer Khaatumo isu sheergareeya oo garnaqsada. Nabadaannu ka shaqaynaynay 90% idinka ayay idinka socon laada. Cid kastaa waxay leedahay warma nimanka soo duulay ee tuuladii dumiyey ee garan waayey iskaga taga, ee garan waayey gurigiinnii taga, ee weli dul fadhiya ee haddana nabadda sheegaya. Ummaddu daayeer maaha, ummaddu dameer maaha, ummaddu caamo maaha. Aan sidii uraagiisamka idinla hadlo, ordoo bannaanka tago oo ganacsada. Nin waloo Khaatumo ay daawanayo, fadhiiso, feker, maxaad ku khaldantahay, maxaad ku saxantahay, isweydii. Qof caqlila baa tahay, waad garanaysaa waxaad ku khaldantahay, waxaad ku saxantahay. Taasi waa bartaa. Taa qodobkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaan gelaya. Reerkii sharafta iyo karaamada mudnaa ee Habarawal way shireen, weliba beeshii Sacad Muuse.
Horta bishii ugu dambaysay shir umay kala kicin. In badanna waan idiin sheegay in shirar socdaan. Hargeysa ayay shirarkaasi ka socdaan. Hargeysa ayay shirarkaasi ka socdaan. Waa yahay, reerkaasi markay shireen waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, dalkii dembi baynu ka galla. Dal baa laynoo dhiibay dhigaha ka raran, ciidan ma wadno, rag ma wadno, dal ma wadno, technika ma wadno. Ilaahay hortii waynu ku fashilanay," bay idhaahdeen. "Ceeb iyo shaambadna waa qaadan. Aan reer Isaaq bay nala qaban ila inagaa meesha maamulayne. Waayahay, sidaynu yeellaa? Siyaasaddanba hawaysan mayne." War iga sheergaraya saddexdiinaa boqol. Sidaynu yeellaa? Waxay dhaheen xusbigii Kulmiye, bal horta si aynaan xusbi u waayin, haddaynu maanta xusbi weyne, bay dhahdeen, 50-ka sanee soo socda siyaasaddanba hawaysan mayno, waxaanaynu noqon doonaa dad laga xaraabaysto. Haddaba si aynu u sii hadli karna, baa layidhi, aynu xusbi gacanta ku hayno, xusbi aynu gacanta ku hayno. Waa yahay, odayga Ina Kaahin waa kuwii guddoomiyaha ku wareejiyey. Waxay islaaheen Habar Jeclo waydin daba yaacaysaa iyo didiilaa soo noolaanaysa. Habar Jeclo way ka sii fogaatay dhammaanteed, wixiina tooshkay saa ugu qabata iyagoo Samaale hoos dhigay. Qodobka halkaa markuu marayay socon waayey. Bishii u dambaysay shir bay ku jireen. Bishii u dambaysay shir bay ku jireen beeshaa sharabta iyo karaamada mudan ee Sacad Muuse la yidhaahda. Ma aha Habar Awal kale. Ciise Muuse iyagu waa lagu awrkacsanaya, iyagu waa iska masaakiin. Cashuurtii ummadaha kale dekeday ku mashquulsan yihiin, iyagu meelay dee waxba waxaa waruma hayaan. Super power subeer welbatii baa lagu dhigay, waa war dhamaado. Cashuurii bay cunayaan, tii Burciyo, tii Gabiley, tii Burciyo, tii Caynabiyo, tii Ceerigaabiyo. Cashuurihii dadkii halkaa loo geeyey 80% xaafaddu cunaysaa. Ummadaha kale Berbere la joogaana way abayuusan yihiin oo waa dilan yihiin oo maskaxday ka dilan yihiin oo dhaawac midho laga gaadhsiiyo meel looma socdaan. Marka iyadu taasi xaafaddaasi cashuurtay cunaysaa. Xaafadda haddaba fadhiyila ee xusbiga maanta raadinaysay, rabta inay ku guurto ama ku dagaal gasho, waa beeshii karaamada lahayd ee Sacad Muuse. Waa iga ceeblaayeen. Idaacaddu sharaf iyo karaamay u haysaa. Shiid bay ka tirsan waxaa idaacadda waana laga soocay. War idinma caayaye, tolkay baa tihiin, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaya, waayo idaacaddani cadaalad bay saaxiib u tahay oo ummad bay dhex u tahay. Beeshii Sacad Muuse way shirtay, mar labaad bay shirtay markii Kulmiye lagu wareejiyeyna Kaahin. Waxay dhahaan wax alle wax isbedelay ma jirto, ummaddii way naga sii fogaatay. Habar Jecladaynu islahayn waa idin daba yaacaysaa, cid alla cidina daba yaacaysaa ma haystee, miidhiyahaba iyagiyo jiqinagu abaa socda, cid ayna arki karaysaana ma jirto. Waayahay, waxay yidhaahdeen Kulmiye waynu aragnaa, 20%kii bay ku dagaalameen oo waxba ka tari waayey, lagaga guulaysay say xusbiga ula soo baxaan. Inankaahi waxay guddoomiyaha ugu wareejinayeen si ay Kulmiye ugula soo baxaan. Musharax markuu noqdo ee dhaco in Samaale la wareegay doonayeen xusbiga. Wallaahi xaqiiqadaan idiin sheegaya daaha dabadiisa taal. Waayahay, markay sidaasi dhacday waxay tahay xusbiga kula soo baxa. Inakaahinna markuu mar dhaco dee abti duca qaada wey, waanigidu kulahaa 20 oday baa loo diraya, dna lacagaa loo geynaya, loo laabaya, madaxaa saddex oday ka dhunkanayaan. Dabeedna abti duca qaadaa la odhanaya, adiyo saaxiibkaa dee xusbiga odayaashiisii baa tihiin, Samaale walaalkaa Samaalena ku wareeji ayay odhanayeen. Waayahay, tii way socon weydi. Waxay dhaheen xusbigii soo bixiba maayo, saynu yeellaa? Iska daa madaxtooye. Markaa hore way arkayeen inaan xusbigu madaxtooye ku soo baxayn, laakiin waxay islahaayeen xusbiga xusbi qaran ha u soo gudbo oo ururnimada ha soo dhaafo ee Ina Kaahin ka dhiga guddoomiye, si Habar Jeclo loo yidhaahdo xusbigii iminka idinkaale u codeeya. Habar Jeclay arkeenoo kasii durugtay. Waar inoo sheergareeya biliis oo runta gaadhsiiya beeshaa Habar Jeclo, weliba inta niikinaysa ee qaladka aaminsan ee tirada yar ee wax alle waxay ku kordhinayaan aanay jirin, xitaa hadday daba cawlaato oo aanu ubadayno. Waayahay, waxay arkeen xusbigii oo laga sii diday markii xitaa odaygii dheeraa ee adeerkii loo dhiibay, waa Maxamed Kaahin Axmedi ama miskiinka ahaa. Xaaladii markay halkaa maraysay bishii u dambaysay shirkumay kala kicin. Laba qodobba way ku dadaalayeen: in Habar Jeclo dagaal qaado oo weliba kaadhkaa Buqdharkayn la labanlaabo. Iyagoo awalba rabay inay Habar Jeclo ku dagaal galaan bay haddana Buqdharkayn oo qolo kale soo dul fadhiisato, wax ka yaalla aanan garanaynin.
Oo iyaguna dee dagaalun malaadee rabo oo waxay dee ka doonayaan dagaalka aanan garanayn ayay Buqdharkayn heeladhada. Waxay dhahay Buqdharkayn ha ka dhaqaaqina, waxataan Buqdharkayn baa laydinka haystaa, Buqdharkayn baa laydin dul fadhiyaa, Buqdharkayn miyaydaan arkaynin? Allah Habar Jeclay waa ceebowdeen. Qarankii meel alla meelay kaga warramaan garan maayaan, Buqdharkaynna waa kaga dhigtay. Waayahay, halkaa markuu xaal marayay kaarhkii dagaalku waa soo adag yahay, sibuu u soo adag yahay, laakiin Habar Jecle weli waxay leedahay waar Dhulbahantaw Buqdharkayn iskaga durka, waar waxba idinkama yaalina iskaga durka, waar waa dumiseenoo intaa maata kusoo duusheen baa dumiseene iskaga durka, war maamul baa isdilayseene Buqdharkayn iskaga durka, war meel bannaan bay eedo 10 dhowr iyo toban sana ka hor magaalo laga dhigtay iskaga durka, oo adeerayaalow lafaheenna kala badbaadiya bay idin leeyihin. Taa qodobka halkaasaan dhigaya. Waayahay, xaafaddii waxay aragtay haddaba, waxay dhahaan xusbigii Kulmiye ila Kaahinna ku wareejinay, iska daa madaxtooye, xusbi qaran balaayo waa tii laga qaadaa ku soo bixi.